Waxaa la dhisayaa mid ka mida dhismayaasha ugu muhiimsan dalkeenna, waana madxafka qaranku ka soconaya dibudayactir xoog leh, dhowaana noqon doona mid lagu guulaystay dibna loogu howlgeliyo xarunta madxafka qaranka. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda dastuurka Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya barnaamijka ololaha Isxilqaan ayaa si weyn uga qayb galay dhismaha ka soconaya madxafka qaranka oo maraya meel wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi oo shaqaalaha wasaaraddiisa ku wehelinaya ka qaybgalka barnaamijka Isxilqaan ayaa tilmaamay in uu guulaystay barnaamijka Isxilqaan. Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, ayaa geesta kale booqday maktabadda qaranka uu ka soconaya dhismo xoogli, isagoo ugu deeqay buwaagu ugu talagalay in lagu akhristo maktabadda qaranka. Buwaagtaasoo wasiir ku-xigeenku uu gacantiisa ku qoray maadaama uu ka mid yahay bahda qorayaasha Soomaaliyeed.
Shaqo aad u baaxad weyna laga qabtay, tiyaatarkiina uu soo dhammaaday, madxafkii iyo maktabaddii qarankana ay shaqo ballaaran ka socoto. Cid walba oo ka qayb qaadatay waan uga mahad celinaynaa. Maktabadda qaranka waxaan ku soo arkay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ayaga intay issoo xilqaameen yimaadeen maanta ka shaqaynhayo oo cid soo kaxaysa jirin, cid imaaday jirin, ayaga issoo xilqaamay. Arrintaasna aad bay maaragtay ii farxad gelisay.
Waxaana ka guddoomay si weynna ugu mahad celiyey agaasimaha maktabadda qaranka Maxamed Axmed Shiil oo sheegay in wax kastoo maktabadda qaranka la soo gaadhsiiya ay wax weyn ka tari doonto maktabadda qaranka.
Run ahaantii deeqda aad noo keentayna sharaf weyn bay noo tahay maktabadda qaranka. Macnaa waxa weeye doctoorku, Doctor Cilmi, wasiirku intuusan noqonin ka hor nin akademiya buu ahaa, nin qoraa buu ahaa, waa nin doctor oo PhD horaysta oo ku takhasusay arrimaha sharciga iyo dastuur ku takhasusay wey. Waxyaabaha Soomaaliya hadda ay u baahan tahay dib u soo kabashadeeda ee qaybta weynna ka ah ay tahay iyadu. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo ka mid ah inay ku daydaan aqoon-yahano Soomaaliyeed, qorayaal Soomaaliyeed oo sidaasoo kale maktabaddu inta dad xooggoodu ay kaga qayb qaadanayaan dhisidda maktabadda, ayagana inay kaga qayb qaataan keenista buugaagta.
Dhinaca kale, ururka dhallinyarada ee Tusmo oo ka mida ururada dhallinyarada ee ka jira gobolka Banaadir ayaa markii labaad si soo xilqaamay waxna ka waday shaqada laga hayo maktabadda qaranka. Shaqada kadibna waxaa si weyn u bogaadiyey ugana mahad celiyey madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda dastuurka iyo ururka Tusmo Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah xubnaha barnaamijka Isxilqaan.
Wareeggii afraad ee shaqaalaha rayidka shawdka ay gooyeen iyo meesha ay marayaan waa loo jeedaa. Cid aan shaqaalaha rayidka ahayn oo ka shaqaysana madxafka ma jirto, laakiin maktabadda waa laga wada shaqeeyey, tiyaatarkana waa laga wada shaqeeyey. Runtii waxay ahayd shaqo guul ah ayaan dhihi karnaa. Shaqaalaha rayidka, wasiirku sida uu sheegaba, shaqaalaha rayidka waxaa u yaalla shaqo wanaagsan, waxaana looga bartay shaqo wanaagsan. Waxaan rabnaa in hore loo socdo, in sidaan maxaan ku irahdaa isu soo abaabulaan wasaaradda arrimaha dastuurka isku soo abaabushay oo kale, sharaf iyo qiimo ayaan u haynaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.